Mullaahi calaykum. Halkan waa bartaan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Jimco wanaagsan. Qodobada barnaamijkan aan kugu soo gudbinayo islamarkaana aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya cabsi iyo kala caaro xooggan oo laga soo warinayo Dhuusamareeb. Ciidamadii ugu xoogganaa ayaa la geeyey si amniga ay u xaqiijiyaan. Waa kuma Amiir Abuukar Cali Aadan oo $5 milyan madaxiisa la duldhigay? Ciidamadii ugu badnaa Soomaaliya ayaa loo tababarayo. Arrinka Turkiga ayaa la wareegay. Waxaa la baafinayaa Siciid Cabdulaahi Deni oo Puntland ka maqan 40 cisho. Halkee ayuu jaan iyo cirib dhigay? Shanta dal ee taageertay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan barnaamijkan kugu soo gudbinayaa. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu waxa ay muhiim u tahay muuqaalkaynan. Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegaya in ciidamada amniga ay si wanaagsan u adkeeyeen amniga magaaladaas, iyada oo ciidamo dheeraad ah la geeyey kontaroolada laga soo galo magaalada. Warbaahinta ayaa soo sheegaysa in sidoo kale ay ciidan xoojin ah la geeyey aagga waddada tagta garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur. Ilawareedu waxa ay sheegayaan inay jiraan digniino laga muujinayo suurtagalnimada in khawaariijta Shabaab ay mar kale magaalada ku soo weeraraan gaadiid walxaha qarxa lagu soo raray kadib labadii gaari ee shalay toole ciidamadu ay fashiliyeen. Ciidamada ayaa lagu ammaanay in si geesnimo uga hortageen raggii la socday gaadiidka qaraxyada laga soo buuxiyey ee la doonayay in gudaha magaalada la geliyo. Dhanka kale, magaalada ayaa waxaa ka bilowday oo la taageero lagu muujinayay ciidamadii fashiliyey dhagartii argagixisadu la damacsaneed in lagu dhibaateeyo dadka reer Dhuusamareeb. Ololahan oo deeq lagu gaarsiinayo ciidamada waxaa hormuud ka ah odayaasha dhaqanka, ururka haweenka Dhuusamareeb. Duqa caasimadda Galmudug Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow ayaa shalay dadka deegaanka ugu baaqay inay garab istaagaan ciidamada islamarkaana ay la shaqeeyeen. Ciidamadiina amniga waad arkaysaan shaqada ay idiin qabteen. Haddii qaraxaas suurtagal uu noqon lahaa in magaalada dhexdeeda uu tago, in uu dhibaato geysan lahaa shaki kuma jiro, ayuu yidhi duqa magaaladu. Duqa Dhuusamareeb ayaa ballan qaaday inay abaalmarin doonaan ciidamadan sida dhiiranaanta leh isugu dhigay gaadiidkii miinaysnaa islamarkaana ay mudnaan sii doonaan. Anigoo dowlad Soomaaliyeed uga wakiil ah arrinkan, waxaan mudnaan siin doonaa ciidamada isku dhigaya qaraxyada ee markaasi fashilinaya damaca khawaariijta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Dhuusamareeb ka sii wadaa abaabulka iyo dardargelinta howlgalka dhanka shabaabka oo looga hortegayo in ay dhibaato u geystaan dadka shacabka ah. Kooxda khawaariijta Al-Shabaab ayaa in muddo isku dayeysay sidii ay u dhibaateyn lahayd shacabka ku nool Dhuusamareeb, balse mar walba waxaa ka hortaga ciidan dhiiran oo feejigan islamarkaana u diyaarsan tabaha cadowga looga hortago. Geesta kale, dowladda Maraykanka ayaa mar kale qaaday tallaabo ka dhana hoggaanka sare ee kooxda Al-Shabaab, iyada oo abaalmarin lacageed oo cusub dul dhigtay ku-xigeenka Axmed Diiriye Abu Cubayda. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa shaacisay in abaalmarintan lacag dhan $5 milyan ay siinayso qofkii soo sheegay xogta Abuukar Cali Aadan oo ah ku-xigeenka hogaamiyaha kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab. Ilaa iyo $5 milyan oo dollarka Maraykanka ah ayaa lagu bixinayaa si loo helo xog ku saabsan Abuukar Cali Aadan. Naga caawi sidii aanu heli lahayn hogaamiyahan muhiimka ah ee argixisada ka tirsan, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay Maraykanka. Sidoo kale waxaa lagu yidhi bayaankan, naga caawi joojinta hogaamiyahan muhiimka ah ku-xigeenka argixisada Al-Shabaab. Abuukar Cali ayaa Maraykanka horey ugu soo rogay cunaqabateyn iyada oo la raacayo qodobka EO 13224, kaas oo cunaqabateynta adag saaraya dadka ajnabiga ee halista weyn ku ah amniga muwaadiniinta Maraykanka ama amniga qaranka dalkooda. Sidoo kale, Maraykanka ayaa sanadkan ku dhawaaqay in ciddii keento xogta hogaamiyaha guud ee Al-Shabaab la siin doono $10 milyan oo abaalmarin ah. Abaalmarintan ayaa waxaa ku dhawaaqay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka, waxayna sheegtay in Abu Cubayda uu hadda yahay hogaamiyaha Al-Shabaab, isaga oo xilkaas qabtay kadib geeridii hogaamiyihii hore ee Al-Shabaab Axmed Godane. Horey Maraykanka ayaa 21-kii bishii Abril 2015-kii Abu Cubayda u aqoonsaday argagixiyo caalami ah, waxa uuna markaasi madaxiisa duldhigay $6 milyan. Axmed Diiriye Cali Abu Cubayda ayaa ah nin aad isu qariya, waxaana markiisii ugu dambeysay uu kasoo dhex muuqday isaga oo wejigiisa humaag lagu furay muuqaal cusub oo ay bahaysay warbaahinta kooxda Shabaab, kaas oo ku saabsanaa shirweynihii labaad oo wadatashi ay kooxdan ku yeelato qayba ka mid ah gobollada Jubbooyinka oo ay weli ku dhuumaaleysanayso islamarkaana ay doonayso in ay isku qariso. Soomaaliya waxay ku jirtaa xaalad dagaal, sidaas oo ay tahana waxa ay helaysaa ciidamo xooggan oo tababar loo siinayo. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ayaa tababar u furay dhalinyaro da'yar oo ku biiraya ciidanka xoogga dalka. Ciidankan oo tababarka loogu furay dugsiga tababarka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee Turksom ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah saraakiil iyo saraakiil xigeenno ka mid noqonaya ciidanka xoogga. Saraakiisha tababarka loo furay ayaa sidoo kale goobta lagu dhaariyey maadaama ay soo dhammaysteen dhibowga ciidannimo, taa oo goobjoog ka ahaa wasiiru dowlaha gaashaandhigga Cabdinuur Daahir Fiidow. Wasiir Cabdinuur ayaa ciidanka uu tababarka u furay kula dardaarmay inay muujiyaan karti iyo firfircooni dheeraad ah, waxa uuna ku ammaanay in ay doorteen difaaca diinta dadkeenna iyo dalkeenna. Wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ayaa kaga mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sida ay uga go'an tahay in dib u dhiska ciidanka xoogga dalka dhexda loo xirto. Sidoo kale waxa uu mahad celiyey dhammaan dowladaha walaalaha ah ee Turkiga iyo macallimiintooda, isaga oo sheegay in tababarkan uu yahay mid muhiim ah waqtigan. Munaasabadan ayaa waxaa kale oo goobjoog ahaa taliya xigeenka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Maadey Nuur Sheekh Ufurow, taliyaha ciidanka cirka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Maxamuud Sheekh Cali Deble Pilot iyo saraakiil kale oo ka socotay ciidamada xoogga dalka Turkiga. Si kastaba, Soomaaliya iyo Turkiga ayaa leh xiriir aad u wanaagsan, iyada oo safaaradda Turkiga ee Muqdisho ay tahay tan ugu weyn oo ay ku leedahay caalamka, waxaana Ankara ay taageero xooggan oo maaliyadeed iyo mid ciidanba siisaa dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyada oo soo tababartay kumanaan ciidan ah. Ugu dambeynna daawadayaal, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni ayaa la sheegayaa in muddo ka badan 40 maalmood uu ka maqan yahay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Muddadaas warbaahintu kama uusan soo muuqan mana la shaacin howsha uu ku maqan yahay, balse warbaahinta ayaa baahisay warbixin ku saabsan in kulan uu la qaatay mas'uuliyiin dowladda Imaaraadka Carabta uu kala hadlay sidii ay u maalgashan lahaayeen dekedda Garacad. Dad badan ayaa bilaabay inay isweydiiyaan halka uu madaxweynuhu ku maqan yahay iyo sababaha ka dambeeya maqnaanshihiisa. Dadka qaar ayaan u fasirtay inay noqon doonto sababo caafimaad oo madaxweynuhu dalka dibaddiisa ugu maqan yahay. Muddada ogolaanshaha Dastuurka Puntland ee madaxweynuhu dalka ka maqnaan karo waa ay xadidan tahay. Sidoo kale marka la eego maqnaanshiyaha Madaxweyne Deni ayaa aad uga badan inta dastuurku fasaxayo. Haddaba si aan arrinta maqnaanshaha madaxweynaha u ogaano, maxaa noo soo baxay? Dastuurka Puntland waxa uu qeexayaa in muddo cayiman loo ogolyahay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, taas oo aan badnayn. Xaggee ayuu hadda ku sugan yahay? Waxa uu ku sugan yahay oo xogihii ugu dambeeyey ay sheegayaan inuu joogo magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaa uu si kumeel gaara u saldhigtay. Daawade, halkaad naga daawanayso waa Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir, laygtuna waa inoo muhiim.